Habeen iyo maalin waxaa difaac kaga jira kana dagaalamaya dhalinyaro aniga camal ah oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Waan daalnay saa u dagaalaminay oo Soomaali u difaacinay oo u ceytaminay. Aaway aqoon-yahanadii Soomaaliyeed? Aaway gabdhihii iyo wiilashii haystay PhD-ga ee xafladaha tegi jiray ee la casumi jiray? Maxaad arrinkan oga aamusantiidin? Maxaad Soomaali u difaaci laadihiin? Maxaad u tegi laadihin idaacadaha waaweynka sida CNN-ka, Aljaziira, Alcarabiya, Sky News? Waa maxay sababta idaacadaha u tegi laadihiin ood oga qaybgeli laadihiin doodaha, noo difaaci laadihiin? Maanta adduunku qori waa ka tegey. Adduunka maanta awoodda ka shaqaystaa waa waxbarasho iyo aqoon iyo qalin waay. Haddiina maanta qalinkiina nagu difaacin, dee qalinkiina wax ma taraayo, wuxuu noqonayaa qalin Soomaalida lagu faano. Taga Aljaziira oo taga CNN-ka oo Sky News taga oo doodaha ka qayb qaata oo buuggiina iyo qalinkiina qaata oona difaaca. Ani maanta haddii CNN-ka aan tago, cidna waxba ima arkayso, qof caadi aan ahaa. Laakiin adigoo aqoon-yahan oo professor ah oo PhD holder markaad tagto, titlekaaga wuxuu noqonayaa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo arrinkii ka hadlaayo difaaca dadka Soomaaliyeed. Annagu dhowr qof oo wax hadday magaceenu kuma baabi'i karo. Waddankan waa ku noolnahay, intuu Ilaah inoo qorana waa joogaynaa, rajaan ka leenaha.